Daawadayaal, soo dhowaada. Markan waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore. Boqoradda Isteelka iyo Heykal markii ay ka degeen Hargeysa waxaa laga soo wariyey dhacdooyin yaab leh. Maxay tahay jaceylkan dhibaatooyinka dul hoganaya? Mase wararka la sheegaya ayaa ah kuwa been abuur ah? Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan iga codsanaynaa in muuqaalkan aa follow dhahdaan, siina share gareysaan idinkoo like dhahaya, si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Haddii aan nagala socoto dhinaceena YouTube-na, waxaan kugu xushmeynaynaa in channelka subscribe aa dhaato, gambaleelkana aa furto si ay kugu soo dhacaan muuqaalada aan halkaasi ku baahino. Iyaguna waa hagaag. Sidaa la socotaan dhammaantiin, Hargeysa waxaa ka degan mucaashaqiintii dhowaan Muqdisho shumacooda ku shitay ee Heykal iyo sidoo kale Boqoradda Isteelka. Si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey Hargeysa, kuwaas oo soo dhoweyntooda ay ka qayb qaateen ehelo, qaraabo iyo saaxiibo labada dhinac ka kala socday. Si kastaba ha ahaatee, markii lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaa dhacay arrin dadku inta badan ka yaabisay, walow dadku qaar ay sheegayaan arrintaas inay ahayd wax iska caadi ah. Lama oga sababta arrintaasi ee ku dhacday iyo sidoo kale waxa sababay. Mucaashaqiinta oo si aad ah loo soo dhoweeyey ayaa indhahooda waxaa laga dareemayay farxad iyo reereyn, maadaama ay yihiin kulamadoodii ugu horreeyay ee El Clasico inay ku ciyaaraan sida qorshaha uu yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, oo boqoradda halkaas ayay degaysaa sida hore loo soo wariyey. Yeelkeede, waxaa laga soo wariyey labadan mucaashiq arrimo dadku inta badan aysan maleysan karin. Hase yeeshee, dadku warka soo tabiyey ayaa qudhooda laga shakisan yahay, oo waxaa la moodaa inay yihiin markaasi kuwo ay ku been abuuranayaan mucaashaqiintan. Dadkan isjeclaaday ee Heykali sidoo kale Boqoradda Isteelka, durba shakiyo badan ayaa dul hoganaya oo la xiriira arrimahooda khaaska ah. Hase yeeshee, waxaa la yaab leh in dadku waxaasi ay soo tabiyaan. Dad ka agdhow labada dhinac oo aan la hadlay ayaa ii sheegay waxa la sheegaya inay yihiin kuwo been abuur ah, walow warkaas weli oo si sax ah uusan u soo gaarin barta bulshada ay ku xiriirto. Hase yeeshee, waxa ay u badan tahay in ay tahay been iyo sidoo kale waxyaabo lasoo dhoodhoobay. Qaraaxada Maanta ayaa si rasmi ah u ogaatay in waxa la sheegaya in ay yihiin kuwo markaasi aan laga fiirsan. Waxaan baadigoob iyo sidoo kale xaqiijin ugu jirnay dhacdada saxda ah ee la sheegayo Hargeysa ka dhacday markay yimideen Boqoradda Isteelka iyo sidoo kaleeta jeceylkeeda waa Heykale. Wax walibaahi way dhacaan, hase yeeshee tan ayaa ugub ku ah magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa la sheegay inay soo baxeen arrimo aan la filanaynin. Gabdho Heykal hore saaxiibo u ahaayeen ayaa durba soo dhoweynta ka qayb qaatay, kuwaas oo garoonka dhexdiisa Heykal iyo sidoo kale Boqoradda Isteelka u sheegay in ay jecel yihiin. Hase yeeshee, guud ahaan wararkaas ayaa waxay og yihiin kuwo gebi ahaan been abuur ah. Haddaba daawade, Boqoradda Isteelka iyo Heykal maxaad halkan ka leedahay? Haddii aad ku faraxsantahay noloshooda, noo soo qor. Mahadsanidin, idinkuna waad ku mahadsantihiin dhammaantiin daawashada muuqaalkan.